Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed oo golaha wasiiradu ansixiyeen 4-tii Maaraj sanadkana ku jiro, kana dhashay sharciga saxaafadda oo laba gole oo baarlamaan ansixiyeen, laba madaxweyne la saxeexeen, sharci 26 ayay ku dhisan yihiin Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed, waana golo sharci ah. Shaqooyinkoodina way bilaabeen, xaruntooduna waxay ku taallaa Tiyaatarka Qaranka, waxayna leeyihiin maamulka meelgaada, waana isdooran doonaan. Marka farxad waxaa noo ah wasaarad ahaan inaan maanta aragno iyagoo saxafiyiinta Soomaaliyeed capacity buildingooda ama xirfadooda kor u qaadaya, tababarkii koowaad qabanaya, taasoo aan loo kala eegin saxaafadda dowladda iyo saxaafadda gaarka ah iyo dowlad goboleedyadaba. Marka gobolka Banaadir, maadaama caasimadda ay dowladda federaalka ku shaqayso, wuxuu fursad u helay inuu kasoo qayb galo tababarkan maanta ay furayaan ee ugu horeeya. Sidoo kale tababarada kale ee isdaba socday sanadka soconaya ee guddoomiyaha ku-meel gaadhka Shiil uu sheegay ee sagaalka ana, waxaa iyagana fursad u heli doona inay ka qayb qaataan dowlad goboleedyada, waana fursad kor loogu qaadayo aqoonta saxafiyiinta iyo inay xirfadda ay ka shaqeeyaan wax badan uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysata ama daawata ama akhrisata waxa ay gudbinayaan. Dhalinyaro fara badan oo kala duwan oo halkan fadhida iyo qaar maqanba, waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u leh ayay u gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed, noocay doonaanba ha ahaadaan, warar ha ahaadaan, faallooyin ha ahaadaan, maqaalo ha ahaadaan, entertainment ha ahaadaan, waxbarasho ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Laakiin qaar khaldan oo la saxayo oo golahan uu saxayo ayaa iyagana jira, waanaynu saxaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Golahan waxyaabaha looga baahan yahay inuu deg deg u fuliyo oo sharciguna u qorayo, sharci 26, waxaa ka mid ah horta yaa wariye ah, yaa saxafi ah, yaan saxafi ahayn. Iyaga ayaa caddayn doona, sharcigay ku qoran tahay. Qofkuna iskama shaqayn karo isagoo aan bidaaqad u haysan ama aqoonsi u haysan inuu saxafi yahay. Iminka qof kasta oo doonaya inuu saxafi noqdo wuu iska noqon karaa. Facebook buu soo gelayaa, meeyar buu iska furanayaa, idaacad, telefishin, whatsoever. Marka golahan howlaha laga sugaya ugu waaweyn waxa weeye inuu kala saaro yaa weriyaa, yaa saxafi, yaan ahayn. Waxaa kale oo laga sugayaa oo hadda hawshoodii uu bilaabo socota warbaahinta kala duwan noocay doontaba ha ahaatee inuu siiyo shatiga, isagoo raacaya sharciga waxa uu qorayo, sida uu ku waayi karo, sida uu ku heli karo, sida loogala noqon karo. Marka golahan waa golo muhiima oo qaranka u muhiima oo saxaafadda u muhiima oo kor u qaadaya dowladnimadeenna. Waanu hirgalay mar hadduu xafiisna leeyahay, golaha wasiiraduna ansixiyeen, tababarkii koobaad uu qabtay, uu bixiyo muxuu ahaayey shatiyada warbaahinta, uuna yahay golo isku duuban oo isu dhammaystiran.